Wasiir ku-xigeenka horumarinta iyo maaliyadda Somaliland ayaa beeniyey warar sheegaya in miisaaniyadda 2018-ka ee Somaliland wax laga bedelay. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Boqore Axmed Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed Fure, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey bulshadu isla dhex maraysay, kaasi oo lagu daabacayay baraha bulshadu ay ku kulanto, oo ahaa miisaaniyad sanadeedkii 2018-ka ee golaha wakiiladu ansixiyeen ay wasaaradda horumarinta maaliyadda wax ka bedeshay. Waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed Fure, uu sheegay in marka golaha wakiiladu ay ansixiyaan miisaaniyad sanadeedka ay isku bedesho xeer, islamarkaasina aan xeerkaasi waxba laga bedeli karin. Waxaanu si cad u sheegay inaanay hawshaasi waxba ka jirin. Wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed Fure, oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sanadkan 2018-ka miisaaniyad waxaanu diyaarinay xoogga saarasa calal caqal inaynu wax ka qabanno baahiyaheena horumarineed, hadday caafimaadka tahay, wadooyinka hadday tahay iyo hadday tahay wax soo saarka xagga beeraha. Sidaa daraaddeed maalmahan hadallaa jiray saxaafadda qaarkood qoraysa oo odhanaya miisaaniyadda goluhu ansixiyey baa wax laga bedelay. Horta taas halkaa aan yar iftiimiyo. Miisaaniyadda marka goluhu ansixiyo waxay noqotaa xeer, xeerna cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Miisaaniyadda sidii goluhu ku ansixiyey ayay ku ansaxsan tahay, laguna isticmaalayaa xafiiska antidhowrka guud iyo xafiiska xisaabaadka iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa lagu isticmaalayaa miisaaniyadda golaha wakiiladu ansixiyey. Cid wax ka bedeshanay ma jirto. Cidda qorasele waxbaa laga bedelayna waa cid aan sharciga garanay.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed Fure, ayaa waxauu hambalyo ballaadhan u soo jeediyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maalinkii shalay ansixiyey xeerka qandaraasyada qaranka, kaasi oo uu sheegay inuu muhiimad ballaadhan ugu fadhiyo qaranka, islamarkaasina uu ka qayb qaadanayo kobcinta dhaqaalaha dalkani Somaliland. Kale, Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo umuurtaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ka wasaarad maaliyahaan aan u mahadnaqanaa golaha wakiilada oo ansixiyey xeerka qandaraasyada ama Procurement Act, xeerkaas oo qiimo weyn ugu fadhiya dhaqaalaha Somaliland, hadday noqoto ku kalsoonaantiisa ay ku kalsoonaanayaan maxaa yeelay bulshada iyo ganacsatada Somaliland habka qandaraas bixinta, iyo hadday noqoto kor u qaadidda kalsoonida lagu qaban karo nidaamkeena maaliyadeed ay ku qabi karaan bulshada Somaliland xagga dhaqaalaha ka caawisa iyo ciddii rabtay inay Somaliland maalgashataba. Marka xeerkaas oo wasaaradda maaliyaddu in badan ka howlgashay sidii uu hirgeli lahaa, maalintii shalay baa la ansixiyey. Xildhibaanada golaha wakiiladana mar labaad waan ugu mahadnaqayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed Fure, ayaa waxa uu ka hadlay tayeynta shilinka Somaliland oo ay ku howlan tahay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, islamarkaasina uu u qaabilsan yahay Baanka Dhexe ee Somaliland, iyaguna ay la garab taagan yihiin wixii dhiirigelina. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland in ay xukuumaddani ku dhiiratay waxyaaba ay ku dhiiran waayeen xukuumadihii ku horreeyey, oo ay ka mid tahay in bulshada ku nool guud ahaanba Somaliland ay isticmaalaan shilinkooga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shilinka kor u qaadista tayadiisu amba qiimihiisu wakti ayay qaadanaysaa. Waktigaana bulshada Somaliland waa inay ogaato in dhinacyo badan laga tayeynayo, hadday tahay isticmaalkiisa oo maanta bulshada Somaliland ay jeebadahooga dib ugu soo noqdeen inay shilinka isticmaalaan, amba mobile money amba telefoonada ku isticmaalaan, amba jeebadaha ku qaataan. Halkaasuu kagama hadhana shilinka isticmaalkiisu waa mid ka go-an xukuumadda, bangiga dhexaana uga mas-uula, wasaaradda maaliyadduna waxay bangiga dhexe la garab taagan tahay hirgelinta himiladaasi. Tayeynta shilinkeenu iyo la dagaalanka sixir bararkuba waxay u baahan yihiin kobac dhaqaale, taasoo xukuumaddu ay ku guda jirto inay suuq u hesho xoolaheenna, in ay dalalka waxay Dalalka ay nagaga baxdo lacagta adag inay inaguna wax u dhoofino iyo in aynu helo dhaqaale wax soo saar leh oo beeraheenna iyo dhulkeenna aynu ka soo saarano cuntadan faraha badan aynu soo dejisanayno. Marka xukuumaddu iyadoo cusub oo 5 bilood oo qudhaata jirtay, tallaabooyin xukuumado hore aanay ku dhici jirin bay ku dhacday, ku dhiiratay. Ka midho dhalinta kobcinta dhaqaalaha iyo tayeynta shilinkuna waa process amba geedi socod hal maalin ku dhammaanaya maaha, waana shaqada koowaad ee bangigeena dhexe uu dhisan yahay. Tayeynta bangiga dhexe iyo madax banaanidiisa wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduba way ka shaqaynaysaa.
Waa Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.